Thanks.
Lieutenant Commander Şükrü Sarım, Chief Engineer. Thank you, sir.
Petty Officer Orçun Okatan. Thank you, sir.
Third class Petty Officer Emin Nazır. Duty of Petty Officer. Thank you, sir.
Honorable President, honored to have you.
General Ahmed, Defense Minister, sir.
Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa walaalaha Turkiga ah, safiirka iyo saraakiisha sharafta badan ee ciidanka badda ee Turkiya ee markabkan soo hogaamiyey ilaa uu ka yimaado dekedda magaalada Muqdisho. Sida wasiirku u sheegay, maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal uu noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Inkasta oo heshiiskaas dhaqangelintiisa wax badan oo ka mida ay soo socdeen, laakiin dee wax la arki karo oo muuqda ma ahayna, wax badan oo kale oo ku saabsan dhaqangelinta iyo qaababka iyo socodsiinta heshiiskaas ayaa socday oo loogu diyaar garoobaya in si buuxda heshiiskaas uu u dhaqan galo oo aan laablaab iyo guuldarro midna aan lahayn. Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahad celinayaan adiga iyo shacabka reer Turkiyaba sida hagar la'aanta ah, walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin mar kasta oo dadkan iyo dalkani duruufo adag ay soo wajahaan. Sidaasna waxaad ku kasbateen ma aha saaxiibo, waxaad ku kasbateen walaalo muddo taariikhda, muddo kooban oo taariikhda dhexe ah xoogaa aad isweydeen, laakiin taariikh hore oo fog oo aad iyo aad oo xusid u mudanna aan wada lahayn. Haddana Ilaahay idankiis ay halkaasi ka sii ambaqaadi doonto oo aad adigu u tahay odagii sababay in taariikhdaasi qadiimka eedoo hore la soo celiyo, walaaltinimadaas hore ee boorku fuulay boorka laga jafo, dibna muxuu ahay aan isugu soo noqon. Maanta waa maalin kale oo weyn. Waxaan hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyaddooda, maalintii maxaanku dhaha sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen, sida hadda halkana looga sheegay, taariikhdan aan ku ogeyn. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Turkiya, dabcan waana maalinta carruurta Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Mudane Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aabbihii Jamhuuriyadda Turkiya, waxay ahayd fikir uu keenay, socdayna oo dhaqan galay. Waxa uu keenay Jamhuuriyadda Turkiya uu keenay, waana dhaqan gashay, waa taa 100-ka sane u dabaaldegaysay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay marka walaalaha Turkiga, dad maanta inta Turkida ah ee dalkan joogta, caalamku dalkan waa usoo wada gurmaday, kaalmo badan iyo wanaag badanna adduunyada waa ka geysatay, waanu u mahad celinaynaa. Dad badan ayaana naftooda ku waayey ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmaynayo oo qaarado kala duwan iyo waddamo kala duwan ka yimiday. Dhammaantood ka abaaldhici mayno, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso walaalihii dhowaan Turkiga ahaa ee ayagoo samafal qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baahan u samafalayo nimankan cadowga ah ee argagixisadu ay dileen. Waa ka tacsiyeynay, waana ka tacsiyeynaynaa.
Waana xusaynaa mar kasta walaalahaasi iyo kuwii ka sii horreeyey oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo, maxaanku idhahdaye, garab taagan. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idinku xusaysaa, waana idinkaga abaalhaysaa. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhakhaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga Soomaaliya. Xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo ayaa laga furay. Dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha, xarun lagu qalo wadnaha, open heart surgery waxa la yidhaha lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya, isbitaalka muxuu aha Rajab Tayib Erdogan. Waxaa sidoo kale dhowaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka. Waa fursado aanay dad badan oo na kaalmaynayay aanay noo haayin ama aanayna siinin. Waa ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin, maxaan ku idhahdaa, siyaasad ama NGO nimo ama looga dan leeyaha maaha. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya, maxaanku idhahdaye, caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirta. Sidaas daraaddeed, annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo, muxuu ah, qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheenna si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaanno aan gaari doonno soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheer oo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan hore u soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaasoo dhan ma suurto gelayaan dowlad haddaanan helin. Dowladna waxay leedahay asaasiyaad la yaqaanay leedahay, ciidanay leedahay dowlad si ay u jirto, dastuuray leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay'ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirnaa. Dacaayadaha, maxaanku, brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo, waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa carruurtu habeenkii cabsadaan.
Waayeelkuna maalintii dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayey, maanta waxay col la yihiin nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo hananayno, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey, xabada ku soo riday, dagaal u soo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa ku irahdaye ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa cidday doonto aatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmaddiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka maxaanku idhahdaa cadow kalkaalka ee cadowgeenna ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka maxaanku idhahdaa xorriyaddeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaanku idhahdaa codka u noqonaya, midka argagixisada iyo maxaanku idhahdaa kuwa dadkeena waxayna dib u noqon, waa waxa aan ka soo horjeedno, waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidane waa waxa meesha nagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarrayso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska maxaan ku idhaha magacaysanayaa, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in maxaan ku idhahdaa waktiga uu sii dheeraad iyo waxaa wax lamid ah. Kuwa mas-uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay kuwa soo socdane haka maantoobaan. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amrul waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilaynaa. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey waa fanulmumkin, waxaa la yidhi the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxa aan suurtagal, wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suurtagal. Maahmaahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga, maahmaahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka ron. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.